Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkaygii subaxnimo. Waa subaxnimo Talaada ah. Qodobka ugu horeeya waxaynu ku furanaynaa Xuutiga oo sheegay inay wacdara dhigeen shalay. Gantaalaha balastiga ah waxaa la yihahdaa af Carbeedka saaruuq ard arda la yihahdaa, macnaha gantaal dhulka laga rido oo dhulka haddana ku dhacaya oo siday tahay wax u sameynaya waxaa la yidhahdaa plastic. Gantaalahaas iyo diyaarada drone ayaan isugu darnay nimankii Israa'iiliyiinta ah, innagoo uu aargudayna uu leeyahay xasuuqa ka socda shacabka Gaza iyo kuwa reer Lubnaan. Mana joojinayno, waa sii xoojinaynaa. Weliba gantaalaha noocaas ahna siday taan ugu harqin doonaa maalmaha soo socda. Nimankii Xuuti ahaa warkooda meel ay dhigteen maalmahana qaati laga jooga diyaaradahooda wiifaya iyo wax layso, haddana gantaalihiiya kusoo dareen. Haddaba aan idin tuso xalay waqti dambe oo uu soo hadlay Yaxyaa Sariic ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa waxyaabihii uu sheegay. Haddaba waxay sheegtay Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen xalay oo Isniin ahayd, waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen Israa'iil, bartilmaameedyo ku yaala gaar ahaan magaalada Talaabiib bartamaheeda iyo Iilaad oo ku taala koonfurta. Waxay ku rideen, sidaa ay sheegeen, laba gantaal oo nooca balastiga la yidhaahdo iyo dhowr diyaaradaha daroonka ah ayaanu ku weerarnay, ayuu yidhi. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa xubin ka tirsan golaha siyaasadda sare ee jamaacada oo lagu magacaabo Maxamed Cali Al Xuuthi ayaa sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto sawaariikh dheeraad ah oo ah weliba kuwa codkooda ka dheereeya, waxaana uu sheegay inay arrintaa ku taageerayaan walaalahooda Gaza. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna goor sii horeysay waxay sheegeen inay ka hortageen qaar ka mid a gantaalaha Xuutiga uu sheegayo ee balastiga ah ee Yeman laga soo riday. Haddaba afhayeenka Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa isaguna waxa uu sheegay bayaan uu markaa saxaafadda ugu talagalay isagoo soo saaray in ciidamada hubaysan ee Yeman ee militariga ah ay markaa oo Xuutiyiinta ah waxay sheegeen inay weeraro kala duwan fuliyeen, kuwaasoo loo isticmaalay gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2 oo markaa lagu weeraray dhowr goobood oo markaa gudaha Israa'iil ka tirsan iyo diyaarado daroon ah ayaa la sheegay. Waxaa sidoo kale la sheegay gantaalka kale in markaa isagana magaciisa la yidhaahdo Dulfaqaar. Gantaalo magacyo cusubaa soo baxay. Falastiin midaa loo bixiyey, Falastiin 1 iyo 2 aa jira oo kuwa khatarta ah. Mid waxaa la yidhahda Dulfaqaar. Dulfaqaar waa isaguna waa khataraa leeyahay. Marka nimankii Israa'iiliyiinta intaysanba Iiraaniyiinta gaarin, awlaadiyaaba imtixaan ku noqotay. Xalaya barnaamijkayga waxaan kusoo qaatay waa weydeen inay ka hortageen ay sheegeen Israa'iiliyiinta gantaalo Yeman ka yimid. Ha ka hortagaanay, qaraxyaa laga maqlay magaalada gudaheeda, wax badanaa dhacay. Marka sheekada Xuutiga marka isagu waa caadi, isaga iyo qolada Ciraaqiyiinta iyo adeegashadooda zaa'id waaye, salaantooda waa badatay, mar walba wiishka yeeraa ayaga xaggooda le waa. Marka nimankii Xisbullaahi ahaa iyagu Talaabiib maba soo aadaanba, iyagu waxay culays ka saaraan magaalooyinka usoo dhow xuduudda Lubnaan, magaalada Xayfa iyo dhulkan oo ciidanka soo geli doona halkaas lagu diyaarinayo, halkaasay nagta ka geliyaan. Talaabiib kolley waxbay diba u dhiganayeen. Marka maalmihii lasoo dhaafo marka Talaabiib ma aadeynin ilaa marmar ay wax ku ridaan maalmihii bilowga ahayd. Marka eedaymaa soo baxaya warbaahinta iyo social mediaha lalahaa: war Xisbullahi Talaabiib maxay uga wareeganay? Nimankan kaleba nagtay ku hayaan. Xuuti iyo Ciraaqi iyo waxay ka naxayaan male iyo Gaza ugu dambeysay shalay Talaabiib waa ka soo adeegteen. War adinku maxaa dhacay? Waa suuqaas badeeco fiicana taalle, sidee wax u jiraan? Nimankii sidii saas loogu waday xalay markii ay wakhti dambe ahayd ayaa qiiq ka baxaa la leeyahay magaalada Talaabiib. War wuxuu ka cuslaa wixiisee ahaayeen curadkii waaye, curadkii awlaadda waxaa ugu curadsanaa la yidhahdaa nimanka Xisbullahida, awlaadda ugu curadsan Xuutiga iyo ku-xiga marka iyo Xamaas iyo Ciraaqiyiinta iyo saas waaye, way kala waaweyn yihiin. Nimankii marka sidii loo lahaa maxay u aadi waayeen ayay inta soo aadeen saldhig militariga leeyahay oo sirdoon oo qalab ku rakiban yahay ayay waxaa la yidhi waxay u garaaceen. Maxaa kaa galay? Sheeka la yaab laa ka dhacday. Marka xalay dhan siirigaa is haystay Talaabiib, waa ware war hala dhunto ayaa ka socotay. Haddaba marka aan idin tuso xalay wixii ay sameeyeen nimanka Xisbullah oo saakay Aljaziira ay qorayso.
Haddaba Aljaziira waxay leedahay Xisbullah waxay bartilmaameedsadeen saldhig ku yaala Talaabiib. Talaabiib uu u dhow yahay meesha uu ku yaallo. Xisbullahyada Lubnaan waxaa la sheegayaa inay ku garaaceen gantaalo saldhigga la yidhaahdo Galayluut, kaasoo la sheegay in ay leeyihiin sirdoonka militariga Israa'iil ee nambarkoodu yahay 8200 guutada la yidhaahdo, waxaana uu ku yaalaa dawaaxiga ama nawaaxiga magaalada Talaabiib ayuu ku yaalaa. Halkaasaa marka waxaa la sheegayaa in khasaaro xun uu ka dhacay. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin jug xoog leh ayaa la maqlay, dhowr jug ayaa xalay laga maqlay gudaha Israa'iil ee Talaabiib. Marka waxay yidhaahdeen meelna waa qiiqaysaa laleeyahay, qiiqa marka waa meesha saldhigga ay garaaceen. Ilaa hadda marka ciidanka wax tafaasiila oo ay ka soo saareen sheekada marka ma jirtaa laleeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkayga subaxnimo waxaan idinkugu hayaa Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay saacadaha soo socda, wakhti lama qaban, wakhti kastay dhici kartaa, saacadaha soo socda waxaa telefoonka ku wada hadli doona Netanyahu iyo Biden ku wada hadli doona. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin jaangooyntii ugu dambeysay ayaa laga wada hadlayaa. Biden wuxuu usoo diray Talaabiib taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Sootaan idiin sheegay barnaamijyadeeda, haddaad la socoteen waa la socotaan. Ninkii ayuu usoo diray. Israa'iil weeraradii ay qaadi lahayd waa hakatay, meesha waxbaa hakaday. Marka sidee wuxu jiraanaa la leeyahay, xaalku waa sidee hadda? Marka waxaa leeyahay teleefonkan ugu dambeeya waa wixii lagu gorfaynayay waa weerarka. Maraykanku wuxuu rabo sidaas iyo sidaas samee, meeshaas iyo meeshaas ha ka taabanin Iiraan, waa khatar, dagaal weynaa la galaa. Annaguna doorasha hadda u soconaa November 5-teeda, doorashadii weyneed ee Maraykankaa dhacaysa. Marka xogtaas marka waxaa leeyahay ayaa telefoonka ay ku wada hadli doonaan ayaa loo badinayaa inay arrinkaa isla meel dhigi doonaan weerarka waxa ku saabsan oo Israa'iil, Netanyahu iyo Biden ay ka wada hadli doonaan. Haddaba markaan idintusoo warbixin goordhow soo baxday oo laga qoray sheekadan, waxaa la filayaa inay wada hadlaan oo xidhiiraan Biden iyo Netanyahu. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu mar dhow la xiriiri doono oo uu telefoonka kula hadli doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Marka tafaasiil badan Aqalka Cad ma bixinayo, wuxuu leeyahy way wada hadli doonaan, arrimo muhiimay ka hadlayaan. Laakiin dadka falanqaynta waxay leeyahay arrinta muhiim oo meesha saaran maxay? Miiska waxaa saaran Iiraan in la weeraro. Israa'iil way go'aansatay inay Iiraan weerarto. Iiraanna qoryaha u cabaysan waxay leedahay car yaa isoo aada, car ma isoo aadi kartaan haddaana taariikh idinku dhigina leeda meeshaas. Marka xogtaas halkaasaa marka laga sugaa leeyahay. Kollay markay wada hadlaan kadib ayaa la filayaa weerarku inuu noqon doono. Hadday saacadaha soo socda wada hadlaan, markaa wixii ka dambeeya weerarku noqon doonaa leeyahay. Ka hor Israa'iil waxba ma weerari doonto sida wararka hadda la sheegayo, laakiin waa la arki doonaa wixii cusuboo soo kordhaa.